Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay deegaanada Soomaalidu degto iyo weliba caalamka intiisa kale oo idinka imaanaya Som News TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaar anigoo ah Shaakir Axmed Cali Shaakir Buudhari. Qodobada wararkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambeliyey guud ahaanba ummadda islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kula tukaday masjid jaamaca weyn. Madaxweynihii hore dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambeliyey shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda islaamka munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna shacabka kula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka munaasabadda Ciidul Adxa. Wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warkayga oo fisan.